Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon saaxiibada nagu xihan oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah aynu ku eegi doono kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba maxaa ka jira kulankaasi in lagu soo hadal qaaday soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena dhabarjabka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble? Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku kulmay Villa Soomaaliya, taasoo dhabarjab ku ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Warar hoose aynu ka helnay kulanka madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Sheekh Aadan Madoobe uu ka taageero soo laabashadiisa, sidoo kalena mucaaradka dowladda meel looga soo wada jeesto. Sheekh Aadan Madoobe oo markii hore lagu tirinayay dhinaca mucaaradka ayaa hadda waxa uu muuqdaa in uu garab ka helayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda siyaasadda Soomaaliya marka la fiirsho labada dhinac, waa aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, waxaa ku awood roon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kooxda Nabad iyo Nolol, waxaana dhabarka laga jabiyey mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka, saaxiibayaal, waxaa khadka telefoonka kaga qayb qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinacyo badan oo kulankaasi aanu ka wareysanay ayaa inoo sheegay in ujeedada ugu weyn ee kulankaasi ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga taageero dib u doorashadiisa, iyadoo hadda madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxqabadkiisa iyo sidoo kale howlihiisa la wadaagay Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu banaanka usoo dhigay in aan marnaba la aqbali karin in Ceel Waaq nimankii lagu soo doortay ee ahaa sirdoonka dalka Kenya aysan marnaba ka qaybgeli karin baarlamaanka, sidoo kalena kuwii Garbaharey dib loogu noqon doono. Sidoo kale kalsoonida madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku qabo Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa muujinaya sida uu gacanta ugu geliyay inuu go-aan ka gaaro doorashada Garbaharey iyo sidoo kale Ceel Waaq. Sidoo kale, saaxiibayaal, sawiro laga soo qaaday kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa muujinaya in Sheekh Aadan Madoobe weli madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu aqoonsan yahay inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, halka sawirkii laga soo qaaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo muujinayo in Sheekh Aadan Madoobe uu ra-iisul wasaaraha u aqoonsaneen ra-iisul wasaare, balse uu yahay nin shaqadii loo igmaday ay halkaasi kaga ekayd. Sidoo kale kulanku markuu bilowday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa gudoomiyaha iyo dhammaan guddoonka kale golaha uu gudagalay waajibaadkooda dastuuriga ah ku aadan hogaaminta golaha shacabka baarlamaanka 11aad, isagoo bogaadiyey guddoonkii hore ee golaha shacabka sidii xilkasnimada lahayd ee u gutay waajibaadkooda iyo shaqooyinkii muhiimka ahaa ee ku guuleysteen baarlamaankii 10aad. Saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble hadda wuxuu banaanka ka taagan yahay doorashada dalka, halka madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu labada guddoon dhexda uga jiro, iyada oo loo badinayo in soo laabashadiisa ay qayb ka qaadan doonaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu sidoo kale madaxweynuhu waxa uu siiyey kursigii xildhibaannimo ee laga soo dooranayay Shir Shabeelle, taasoo muujinaysa in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu hadda la dhibaatoonayo culeysyada ka haysta doorashada. Sidoo kale, saaxiibayaal, kulan ka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo khadka telefoonka kaga qayb qaadanayay, iyo sidoo kale Aadan Madoobe, waxaa laysla soo hadal qaaday in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sida ugu dhaqsiyaha badan uu go-aan uga gaaro baarlamaanka 11aad iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee hadda xukunka la wareegay. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhankiisa gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ballan qaaday in uu kursiga Fahad Yaasiin sii deyn doono, Ceel Waaqna lagu laaban doono, maadaama heshiiskii 17kii Sebtembar uu dhigayay in Garbahare lagu qabanayo. Saaxiibayaal, waxaa kale oo wararkan ka helana shirkaasi qeyb ka ah in fayl ay ku jiraan nimanka lagu soo doortay Ceel Waaq lala wadaagay gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka, taasi oo muujinaysa in ay yihiin sirdoon u shaqeeya dalka Kenya.
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu hadda la dhibaatoonayaa inuu aqoonsi rasmi ah u helo nimankii uu kusoo doortay Ceel Waaqi u shaqaynayay sirdoonka. Saaxiibayaal, waxaa haddii kulankaasi uu miro dhalo, sidoo kalena doorashada Ceel Waaq lagu celiyo, waxaa guuleysan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa laba kursi sidaas ku waayi doona saaxiibada ugu dhow, iyadoo horey ay kuraas u waayeen ninka wasiirka u ah ee wasiirka gaashaandhigga oo Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo ku tilmaamay nin nadiifiya guriga ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Hadda waxaa sidoo kale waayey Abdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka ninka lagu magacaabo wasiirka amniga. Sidoo kale waxaa waayey asna kursigiisoo hadda u muuqda inuu waayayo wasiirka waxbarashada oo aada ugu dhowaa. Horey waxaa usoo waayay Alcadaala. Doorashada Soomaaliya waxaa aada ugu dhibaatooday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoo weliba gacanta ku haya, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo doorashada banaanka ka joogay uu guud ahaan gacanta ku dhigay doorashada, cid walba uu doonayana uu banaanka keensaday, iyadoo hadda kursiga looga dhegan yahay Fahad Yaasiin uu si sharaf leh oo xilkasnima ku jidha uu halkaasi uga soo qaatay. Saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada ugu mahad celiyey gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka, kaasoo markii hore lagu tirinayay dhinaca mucaaradka, balse hadda waxa uu muuqda in uu garabka ku hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaan hore u baahinay, siyaasadda Soomaaliya ma ahan wax la isku halayn karo oo dhinaca kale ayay isku rogi kardhaa. Saaxiibayaal, horey waxaanu idinla wadaagnay in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay kala boodeen, sidoo kalena xildhibaanadii labada dhinacba ay hadda suuqa ku jiraan, kuwaasoo doonaya inay dhaqaale ka sameeyaan doorashada Soomaaliya. Sidoo kale Siciid Deni waxa uu muuqdaa inuu doorashada isaga harayo, maadaama uusan hadda farag ku haynin xildhibaanadii uu kasoo kaxaystay Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Waxaa xusid mudan in tan Boosaaso uu ku daadiyey dhiig 16 qofna, 16 kursina uu halkaasi kasoo qaatay, isaga oo awood u lahaa inuu si kale u maareeyo, balse dhiig badan oo ku daatay, madmadow badan oo halkaasi ka jira ayaa hadda Siciid Deni waxa uu la dhibaatoonayaa inuu ku laabto magaalada Garowe. Saaxiibayaal, hogaamiyaha Puntland waxaa laga diiday inuu ku laabto magaalada Garowe, waxaana hay'adda nabadsugidii sirdoonka qaranka oo kol hore isweer ka qabatay hotel uu ku jiray waxay ogaadeen in uu la shireeyey dalal shisheeye, taasoo ay go'aansadeen inuusan ka bixin gudaha magaalada Muqdisho ilaa inta ay cadeymo rasmi ah laga soo heli doono ama maxkamaddu xukumi doonto ama ay fasixi doonto tegitaankiisa. Sidoo kale Axmed Karaash waxa uu hogaanka u hayaa Puntland, waxa uuna hadda ku sugan yahay magaalada Boosaaso, isagoo raba inuu dhowaan isku shaandhayn ku sameeyo wasiirada, isagoo raba inuu hawada ka saaro wasiirada aadka ugu dhowaa. Sidoo kale saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu hadda ku naaloonayaa guulaha istabajooga ah ee uu doorashada ka gaarayo. Hadda waxaa shaki badan uu ka dhashay kulanka Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, balse waxba kama bedeli karaan mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maadaama hadda uu haysto jagadii ugu sarreysay ee markaasi baarlamaanka. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.